Gudoomiyaha wadamada qaaradda Yurub ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Xamse Cabdi Ibraahim, oo waraysi gaar ah hoteelka Suldaan ee magaalada Hargeysa ku siinayay telefishinka caalamiga Eryal TV, waxa uu ka hadlay doorashadii dhowaan dalka ka qabsoontay iyo xukuumadda la filayo inuu soo dhiso madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Doorashadii ka dhacday Somaliland waxay ahayd, horta waxay ahayd guul weyn iyo gool taariikhi ah oo aynu adduunyada u sheegnay inaynu nahay qaran jira oo jiri doona oo dimuqraadiyaddiisa iyo horumarkiisa iyo hanaankiisa dowladnimo wadan kara, xitaa haddii ay waayaan gacan shisheeye, haddii ay aqoonsi waayaan. Marka la isku soo xooriyo, horta waxay ahayd guul qaran. Annaga ka xisbi ahaan laba gooro hore ayaan tartanay, qasab maaha kolleyba xisbi unbaa guulaysan lahaa. Marka waxaanu ka yeelnay sidii caadada noo ahayd aanu ka yeeli jirnay, aanu qaranka iyo turaalihii qaranka iyo sida nabadgelyada uga shaqayn jiray aanu ka shaqaynay. Waxaan xisbigii ugu horreeyay hambaliyey. Marka dee guul iyo guuldarraba noloshu waa meelo ay marto weeyaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay qaranku maalin maalmaha ka mid a ay fahmaan mabaadiida oo xisbiga UCID u taagan yahay. Fafaalaha iyo rajada ummaddu qabtaa waa rajo aada u cudoon weeyaan, waa rajo aada u wanaagsan. Hadalladiisa iyo ilaa iminka intii la doortay sida uu hadlayaa waxa weeyaan dadka way soo jiiteen. Ummaddii rajabeelka ahayd mustaqbalka adoo ka niyad jabsanaa, rajo horta iyo diil ayaa gashay, laakiin hadallada wanaagsan iyo ballanqaadada fiicfiican taariikhda ayaa ka jawaabi doontaa sida uga falceliyo dhacdooyinka maalinlaha ee wajihi doono ayaa ama run ka dhigi kara ama been ka dhigi kara. Marka runtii madaxweynaha dee waan horta waan u ducaynayaa oo maanta meel loogu hambaliyo ma taagnay, culays weyn ayaa dhakay saaran. Wuxuu u yimi ummad ay kala qaybiyeen xadaafiirtii ololuhu, wuxuu u yimi ummad dhaqaalaheedu eber yahay, wuxuu u yimi ummad sicir barar saameeyey, wuxuu u yimi dad abaaro soo noqnoqday ay noloshooda ragaadiyeen. Marka meeshaad aragtaba qabyaa taalla. Marka waan u ducaynayaa in Ilaahay halkaa culus ku asturo.
Xamse Cabdi Ibraahim waxa uu sidoo kale ka hadlay islamarkaasina uu hambaliyeeyey gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo uu ku tilmaamay shakhsi lexejeclo badan ka qaba qaranka Somaliland, wuxuuna yidhi:
Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo runtii aan u aqoonsanahay wasla dahaba oo Somaliland ku jirta, aan u aqoonsanahay oo dalkan isku xidhkiisa iyo midnimadiisa iyo walaalnimadiisa waqti dheer ka shaqaynayay. Waxaan jeclahay hambalyo isaga halkaa u mariyo. Sidoo kalena waxaan leeyahay dhalinyarta, waxaa la gaadhay waqtigii aynu ka shaqayn lahayn maskaxdeenna, waxaa la gaadhay waqtigii aynu ka shaqayn lahayn midnimadeenna, waxaa la gaadhay waqtigii ay madaxda iyo mas-uulka madaxtooyada inoo fadhiisanaya aynu ku doon lahayn aragti uu noloshiisa ka aaminsan yahay, aragtida uu dhaqaalaha ka aaminsan yahay.
Sakariya Sudaysi, telefishinka Eryal, magaalada Hargeysa.